Qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer, gaar ahaan ganacsatada iibisa raashinka, ayaa kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco, waxaanay cabasho xoogan ka muujiyeen hay-adda cuntada adduunka ee WFP habka ay qaybisay raashinka ay siiso dadka barakacayaasha. Waxaanay ganacsatadani sheegeen inay koota ugu xidheen lix bakhaar oo ka mida bakhaarada ku yaala magaalada Burco bixinta raashinkaas ay hay-addu siiso dadka barakacayaasha. Sidoo kale ganacsatadani waxay eedeymo kala duwan u soo jeediyeen guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxaanay ganacsatadan dalbadeen in tartan loo galo bixinta raashinkaasi. Ganacsatadani waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo hay-adaha kala duwan ee khusaysa arrintani.
Waxaanu ka cabanaynaa hay-adda WFP mucaawinada la siiyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxay gaadhayaan tiro ahaan 13,000 oo qoys. Waxay u afduuban yihiin lix bakhaar ilaa muddadii la bilaabay raashinka bixinta gobolka Togdheer. Sidoo kale lagama qabanin wax tartan ah oo xalaal ah oo loo siman yahay, taas oo ganacsatada gobolka Togdheer ee buuxin karta shuruudaha raashin bixinta ay gaadhayaan boqolaal meheradood. Number 2, waxaanu ka cabanaynaa barasaabka gobolka Togdheer. Waxaanu ugu tagnay xubno ka tirsan ganacsatada gobolka Togdheer oo tiri ahaan gaadhaya 15 xubnood. Waxaanu ula tagnay talo ah in gobolka laga qabto tartan loo siman yahay. Arrinkaas wax garawshiya ah kama bixin. Waxaanu hadalkiisu u muuqday mid difaacaya ciddaannu ka cabanayno. Waxaanu u muuqdaa maamulka maamul taageeraya cadaaladdarrada ka dhex jirta ganacsatada gobolka Togdheer ee hay-adda WFP. Arrinkaasi hadduu sidaa ku sii socdo, wuxuu sharaf dhac ku yahay hufnaanta cadaaladeed ee ka jirta waddanka. Number 3, waxaanu ka cabanaynaa guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer, kaasoo xilka loo igmaday u adeegsaday ama uga faa'iidaystay dano gaara, kana mid noqday lixda bakhaar ee kootada loogu xidhay, kadibna mas-uuliyaddii uu u hayay ganacsatada gobolka Togdheer ugu adeegay lixdaa bakhaar ee uu ka mid yahay. Cabasho kadibna waxaanu dib u eegis ku samayn doonaa guddoomiyenimadiisa, waayo wuu ku takrifalay. Ugu dambayntii waxaanu baaq cod dheer ah u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda qorshaynta, hay-adda barakacayaasha iyo ciddii kale ay khusayso baaqaas oo ah in wax laga qabto cabashadayada oo la shaaciyo tartanka sida looga shaaciyey saddexda gobol ee kale ah Maroodijeex, Saaxil, Sanaag. Dhammaan gobollada waxaa laga qabtay tartan xor ah oo xalaal ah. Sidaa si la mid ah waxa aanu xaq u leenahay haddaannu nahay ganacsatada gobolka Togdheer in naloo qabto tartan xor ah oo xalaal ah oo ninkii nasiibkiisu siiyey iyo calafkiisu uu sidaa ku helo.
Waxaanu u cabanaynaa madaxda dalka ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiir. Waxaanu leenahay arrinkaa WFP aad iyo aad baa loogu takrifalay, markaa cid gaara ayaa koota loogu xidhay. Markaa waxaanu leenahay madaxweyne, waa inaad naga soo gaadho dadka kootada ganacsiga.
WFP na waxaan leeyahay arrimaha iyo qandaraasyada aad bixinaysaan sidii hore ma ahan. Waxaa yimi cadaalad darro weyn, si kooxaysan baa wax loo bixinayaa. Arrinkaan idinkuna inaad dabagal ku samaysaan oo aad ka daba timaadaan ayaanu idinkaga fadhinaa. Haddaanu gobolka Togdheer nahayna waxaanu sugaynaa baaqaa jawaabta aad ka soo bixisaan.
Markii taasu dhacday ee raashinkaa la bixinayey ee muddo doora raashinkaa la bixinayey oo sanawaad ah, ayaa waxaa dhacday in tartan la waayey, shakhsiyaadna ay gacanta u gashay arrintaasi gacanta u gashay.
Kulliba cadaalad darro ay tirsadeen majority-ga ganacsatada gobolka Togdheer oo ay ka tirsadeen maamulka gobolka, hay-adda WFP, rugta ganacsiga. Cadaalad darraduna kolleyba dee waxyaabaha mashaakilaadka faraha badan keena weeyaan, waxay sababtaa amni darro.
Arrintaa cabashada baacamushtarka bakhaarada, arrintaa laga cawday, sidaa lagaga cawday ayaa lana kula socdaa.
Markii tartankii ay filayeen uu qaatay muddo 5 sana ah, wakhtigina uu aad u dheeraaday, caawa waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa in cadaalad darre aad u weyn ay ka dhacday gobolkan Togdheer oo ay mas-uul ka yihiin howlwadeennada hay-adda WFP. Waxaan halkan markaa aanu ganacsatada baaq uga diraynaa wax laga qabto oo ganacsatada cabatinkeeda 5ta sannadood ay tahay markii koowaad ee ayse soo taageen miidiya in loo tixgeliyo cabatinkooda.
Marka hore dalku lafdhabar wuxuu leeyahay xoolaha, xoolihiina imika lama iibsado oo laynagaba qaato. Waxaa meeshii soo hadhay wixii ay haaduhu dalka ay soo geliyaan gobolka ama dalkaba. In maaha dee maxaan idhaahayey lix bakhaar annagoo ka kooban 400 oo maxaan idhaahayey meheradood in loo xidho maaha lix dukaan.
Halkan waxaanu baaq uga diraynaa madaxweynaha sharafta badan lee dalka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu eego cabatinkayaga oo uu tixgeliyo.
Shaakir Cabdi Axmed iyo Maxamed Xiirey, Saab TV, Burco.